Wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka Mudan Cabdilaahi Abokor iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad qada sharafa oo lagu maamuusay ganacsade Xaaji Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab oo ka soo laabtay safar caafimaad uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Munaasabadan qada sharafta ah oo uu ku maamusay muwaadin lagu magacaabo Yuusuf Cali Allaale waxaa kale oo ka soo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey muwaadinka munaasabadan ku maamusay mudane Yuusuf Cali Allaale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah haddee kulankeennan soo keenay ee caafimaadkeena wada siiyey oo odaygeenna inoo soo nabad celiyey ayaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad isna leh Yuusuf Cali Allaale oo munaasabadan quruxda badan iyo maamuuska odaygaba inoo sameeyey oo kulankana inoo suurtageliya, isna mahadda leh. Muuse Dalab, Muuse Xaaji Xirsi, Muuse Xirsi Abokor salla caleh. Horta dee iminka reer Somaliland loo sheegi maayo wuxuu yahayna, Ilaahayna waa og yahay, uunkuna waa og yahay.
Muuse waxaan leenahay intuu isagoo caafimaad qaba Ilaahay noo soo celiyey, Ilaahay mahadii weeyaan. Ilaahay caafimaadka ha ugu sii wado, isagana ay caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyo. Inteenna noolla waxay nagu waajibay inaynu wax ka baranno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta waddooyinka mudane Cabdilaahi Abokor oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Yuusuf Cali Alaale munaasibaddan inagu maamuusay ee loogu talagalay odageyna weyn Muuse Xirsi Abokor oo ka yimid, ka soo noqday safar ugu maqnaa caafimaad. Kolley adduunya waa taariikh. Waxaynu qiraynaa Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiye Muuse Xirsi Abokor oo taariikh badan oo Somaliland u soo joogay oo ahaa haldoorkii Somaliland. Waxaan anigu sheegayaa, waan halkan ka jecelahay inaan ka sheego, bini-aadanku taariikhda markay qoraan ay qiimo samaysaa. Saa uu Jaamac sheegay, waxaa fiican dadkeenna waxtarka ah ee haldoorka ah intay nool yihiin in taariikhdooda la qoro.
Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab oo ka soo laabtay safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa uga mahad celiyey mudane Yuusuf Cali Allaale munaasabadan qadasharafta ee ku maamusay. Waxaanu mudane Muuse Dalab ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee dalka Somaliland soo maray, waxaana ka mid ah hadalkiisa.
Markii 89-kii aynu dulca joognay ayaa la yidhi dalka waxaanu doonaynaa inaanu qabanno. Niman aynu anbabixinnay oo reer Xamarina waxay gaadheen markaa marayaan Beled Weyne, innana meesha baynu iska fadfadhinaa aynu ka anbabixinnay. Waanu isu nimi guddidayadii Caddaroosh, waar maxaynu yeelnaa, nimankii waxay naga hor qabsanayaan Xamare. Korneeladii baanu yeedhnay, wayna coobabaynaa baynu nidhi haddii laynaga hor qabsado. Korneeladii baanu u yeedhnay, hal janan baa ku jiray, janankiina waanu u yeedhnay oo beri joogay. Markaa waxaanu nidhi waxaad doonaysaan dalkii inaanu waxaanu doonaynaa inaynu qabanno, waynu ceeboobaynaa haddii laynaga hor qabsado Xamar. Jawaab ka keenaanu nidhi. Waxay noo soo celiyeen, Cabdiraxmaanna waa ku jiraa oo madaxweynihii, 10,000 oo inan iyo qoryahoodii keena horta marka ugu horraysa oo 20 cisho ku keena. Lacag 6 malyuun noqotay oo dhulkaloo lagu haynaynu qaxoontinahayna way noo dhiibeen liiskeedii. Odayaashii baa markaa dhabannada gacanta saaray, wax la hayaana ma jirto. Waanu xisaabiyo daariilaan ahay, xisaabta yar waan aqaanay, wuxuubana dulcad bay yaalleen. Xisaabtii baanu sheegay inay 6 milyan noqotay. Baasaboorku waa intaa, sbeer barkayna weydiiyeen waa intaa, sonkortu waa intaa, bariisku waa intaa, qamadidii iyo qabadidu waa intaa. Waxaan ku idhi lacagtaa waynu heli lahay, 2 bilood baynu ku heli lahay, 2 bilood, laakiin wakhtigu inagu simi maayo.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey Caaqil Axmed Caaqil Yare, Cabdiraxmaan Cawil, Xasan Garweyne iyo Jaamac Rooble Xirsi oo dhammaantood uga mahad celiyey muwaadinka qadadan ku maamusay mudane Muuse Dalab.